Bishii waxaan ka soo noqday sagaalaad sanadkan.
Haye.
Deegaanka markaad laamida waa laami baad raacaysaa, Qabri Dahar, Qabri Bayax meesha la yidhaah.
Wadada cad miyaad ujeedaa, wadada cad?
Haa, Qabri Bayax meesha la yidhaah waa Jigjiga Tugaashaamo, waa toos weeye, waa bari.
Wadada cad.
Gunti Bari baad qaadaysaa, maaha xaggan Somaliland iyo Wajaale usoo noqon maysid.
Sax. Ma waan garanaya, sax.
Haa, Qabri Bayax meesha la yidhaah laamida lagaga degaaba gebigeedaba laami male, dhulku waa wado caratuura oo iyadana lagaga baxayo Xarshin.
Sax.
Inta kalena waa wado rafa oo ciida, wadadii waddan ma dhisna, dhul ma dhisna. Deegaanka meesha cashuurun baa laga qaadaa. Nimanka gawaadhida saaran qabaalka sitee markii shaqaaqa dhacdana way yimaadaan oo dadkunbay ku laayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu gobolna sidii loo raadin lahaa gobollo, sidii loo raadin lahaa caasimado, sidii ciidanka liyuuga looga mid noqon lahaa. Horeba dee dad way ku jiraane oo dad badan way ku jiraane, sidii looga sii mid noqon lahaana waa in hawsheeda la galaa. Anigu saasaan odhan lahaa niyo.
Aad iyo aad way si wanaagsan oo talo fiican baad dhiibtay, waa mahadsan tahay Hawd Sare. Waay siidaa marka waxaan ku bilaabay Ducaale Muuse. Muuse sii daamay, Muuse, Muuse.
Ma aniga miyaad iisis?
Mee waad mar hore waad hadashay, mar hore hadashay kadi. Waay, Muuse sii daa. Waay, sii daa marka Yuusuf.
Ma maqashaa?
Ha, waa Muuse, sii daa, ha.
Ha, war aad baan idiin salaamay horta, Mawlidow, adiga iyo maaragtay asxaabta kaleba dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Anigo arrinta haddii aan galo, waxa weeye reerka maaragtay reer Shaqs ama dir oo dhan ay maaragtay Maamul ka tabanayaan oo leeyihiin maamul baan samaysananaa kale.
Codkaa gogo'aynayo, codka waa gogo'ay, maxaa ku dhacay? Shaashada le.
Oo waxa weeye dee maamulkii miyaar.
Waan ku maqlay, haa, sida maxaa tiri, maamulka deegaanka ka jira, haye.
Haa, marka niyow
Mee maamul deegaanka waa ka jira, laakiin
arrintan dee aad ku eedaynaysaan, aad leedihiin ma hoos joogane, waa inaan mid samaysanaa noo. Haa, laakiin dee waxaad leedihiin ma hoos joogane, waa inaan mid noo gooni ah helnaa, saasaad ku doodaysaan, soo maa?
Doodooda, haa, saas weynaa.
Marka niyow arrintaas maaragtay arrin sahlan ma aha, wax maaragtay suuragelayana ma aha. Waxaa marka idiin sheegaya arrinta keenaysa inaad maaragtay aad u aragtaan inaan maaragtay maamulkan aydan hoos joogi karin, aad maaragtay qabiil kale u tiirisaan. Waxaa weeye reerkan reer Sheekh Isxaaq wuxuu xuduud la leeyahay reer Sheekh Isxaaqi kale oo ballaaraa oo Somaliland deganaa. Maadaama halkaa xuduudda iskaga xiran yihiin oo reerka maaragtay tolkiisii kale dhinacaa degan yihiin iyo maaragtay Somaliland, dadkii deegaankan deganaa ee dowlad deegaanka oo maamulkan ka tirsanaa waxay badanka ku xiran yihiin Hargeysa iyo dhinacaas. Waxay marka dadkii aamineen oo niyad ahaan ay isaga dhaadhiciyeen in tolweynahoodii iyo dadkoodii uu dhinacaa jiro, uu halkaa yahay.
Laakiin halkaas waa Somaliland, waa gaar iyagu dee.
Waxa
Halkaas ma ku biiri maayaan iyagu, ma garan. Waa waddan kale.
Dee Waan ogahay, maya, waan kuu soo wadaa.
Somaliland, sax.
Arrinta keentay baan rabaa inaan kuu sheego inay dareemaan inaysan deegaankan maaragtay lahaanshihiisa ay wax ka tabtaan oo yidhaahdaan maamul baanu doonaynaa, moogtahay?
Sax.
Marka waxaa weeye dadkii deegaanka deganaa oo reer Sheekh Isxaaq deegaanka ka deganaa waxay aaminsan yihiin iyaga tolweynahoodii xooggiisii inuu dhinaca Hargeysa iyo Somaliland uu jiro, meeshanna ay dad kale leeyihiin.
Sax.
Awooddii Isaaq iyo maaragtay tolkii kale Somaliland iyo halkaasaa maaragtay Isaaq xuduntiisii waa halkaas. Dadka niyaddooda iyo xitaa caadi ahaanba maaragtay halkaasay maaragtay xiriir la leeyihiin. Arrintaasaa keentay marka haddii dadkan deegaanka degan ay iska ilaawi lahaayeen waxa weeye dhinaca Somaliland oo ay aamini lahaayeen inay deegaankan waddankoodii uu halakan yahay, oo haddii ay maaragtay xil doonayaan, haddii ay wax barasho doonayaan, ay maaragtay degmooyin iyo wax kastoo maaragtay saami ku saabsan ay kala xisaabtami lahaayeen deegaankooda oo lahaanshaha waddankooda ay halkan maaragtay u niyeysan lahaayeen, ma aysan jirteen maaragtay arrintani.
Waa gartay.
Iyo inay lahaanshaha waddankan ay dareemi lahaayeen.
Sax.
Marka arrintaasaa niyow keenaysa tan maaragtay ah in waxa weeye kilil kale laga sameeyo, waxa weeye isla qowmiyaddii Soomaalida la kala jarana ma suuroobayso. Marka sida ninkan hadda uu ku taliyey ninkan Hawd.
Muuse halkaa Muuse halkaa Wax yar sug. Okay, horta waxaad tiri niyow nimankani Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo ayay ku xidhan yihiin baa tiri, oo waa run dee dadkan deegaanka xuduudda ku jira dee xuduud beenaadkii Somaliland bay la leeyihiin oo dadkoodii labadii ehel waa isku mid, ma garatay? Taas way jirtaa, laakiin haddana haddii qofku goormuu dareemaa marka inuu dadkiisaas u wacdo ama uu yeedho ama uu gargaar ka dalbo?
Aad iyo
Waa marka dhibaatadu jirto weyn. Meesha haddaanay dhibaata ka jirin oo dadkan aan la cadaadinayno, shaar dowladeed loo dowladaynayno, dee si caadi dadku ay u wada noolaan lahaayeen, arrintani meesha way ka bixi lahaydba. Oo labada deegaan waxa weeye waxay kala noqonayaan laba deegaan oo disconnected oo migrants ay aan aad iskugu xidhnayn. Laakiin isku xidhnaanshihi waxaa keenaya qofkii markaa halkan ku dhibaateeyo dee gurmed wuxuu ka raadsanayaa tolkii. Innaguna qabiil bayna marka runta laga hadlo. Waayo dee dadkaagii oo la laynayo ikaadi aan ku dhamayo, dadkaagii oo la laynayo dee ma daawan kartid.
Maya, dhibaatada
Haddaad mar daawatay ood mar u dul qaadatay, mar labaad dee waxa weeye waad soo gelaysaa. Waxa weeye ila deegaankii dadkan degan aabbaha waalidkaa baa ku jira, awiyaashaa baa ku jira deegaankii. Marka waxay noqonaysaa inaad dee shaarkii intaad soo bedeliso aad dagaalkii soo gasho. Dulqaad dee cidna u dulqaadanaysaana ma jirto marka runta laga hadlayo dadkaagii halkan lagu laynayo.
Inaadan sax sax weeye anigu laakiin
Marka arrintaasaa keenaysaa macnaha cabashadu waxaan dadku inay sidaa noqdaan oo fikiraan oo habeenkii ay wada noqdaan dad Somaliland darisa. Waxaa keenaya systemka meesha ka jira oo cadaalad darro iyo shaadhu dowladeyn iyo cadaadis saaraya. Ma fahamti? Hadhow waxay noqonaysaa inay dadkii toos hubkii u soo qaataan ay dee xuduuddii Somaliland ilaa xuduuddu way isku dhowdahay, iyaguna intay soo tallaabaan dad kale oo beeshaasa laayaan bay noqonaysaa. Marka amnigii adigu haddaad khalkhal gelinayso, adigu aad problem ku tahay, dee mas'uuliyadda ayaa markaa dayacay? Waa dowladdii dee meesha ka jirtay ee la rabay inay cadaalad samayso sida.
Ha, warma inaadeer taas taa waa goonni iyadu markii xaalad ay jirto iyo dagaaliyo waxa ay jiraan iyadu waa maarata waa arrin goonni ah. Maya isba sida caadiyanba dadka waxaa weeye deegaanka degan oo maaragtay Isaaqa ah waana run dee oo waxa weeye Isaaqii wuxuu leeyahay Somaliland Isaaq baa iskale oo cid maaragtay kaga sarraysa ma jirto.
Sax.
Marka ninkan Isaaq ah oo deegaanka degana wuxuu leeyahay maaragtay dowladdii Isaaq waa dowladdan maaragtay dhinacan iga xigta. Aaminaadda noocaasa baa keentay inuu maaragtay
Inkastoo dhulkan anigu aan aaminsanayba inuu dhul Soomaaliyeed yahayba dee, ma garat? Soo ma garan? Oo dee anigu waxaan aaminsanayba waxaan maca Itoobiya lagu sheegaya wax jira inaan ahayn dhul Soomaaliyeed uu yahay ayaa dee aan caqiidaysanahay. Marka dee innagii Soomaaliyeed haddaynu isku qaqabsanno, dee nin walba ninkii uu dee gargaar ka filayo ayuunbuu xuduud beenaadka ka soo tallaabaya, hubkiisana uu soo qaadanaya. Meesha dadkii lagu laayana waa garab istaagaya. That's all. Sida.
Inaadeer haa, waa waxa weeye waa tan maaragtay dagaaladii waxa iyadu waa arrin gooni ah. Arrintan maaragtay qabiilka iyo waxaasaa maaragtay keenaysa inay maaragtay dhinacan la isu tiiriyo.
Sax.
Waana arrin maaragtay waxay dee arrintu ku hagaagi lahayd dadkan inay deegaankooda iyo maaragtay dowladooda aaminaan, xiriirkooda ugu badanna maaragtay u dhinacan jiro. Wax tabasho ana markaa maaragtay aysan iyagu isdareensiin.
Sax.
Waxaana inta ugu badan arrimahan maaragtay niyadday ka yimaadaan. Qofka hadduu isagu isdareensiiyo maaragtay cuqdad iyo waxaa meeshan maaragtay reero kala maamulanaya iyo waxyaaba noocaasa bay maaragtay ka imanaysaa badanka. Marka anigu niya waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa sida ninkan Hawd uu yiri oo ah maaragtay dadku inay dadkan deegaankooda wax la qaybsadaan, waxa weeye maamullo kalaan samaysananaa iyo arrimaha maaragtay hanqaltaagga noocaasa oo inta badan dee aan waxba ka suuroobayn. Hadda waad arkaysa oo nimankii wasiiradii ka hadlayay antony Somaliland waxay dhahayeen dadka shacabka idinkaa dowladu ah, dad shacabkana waxaan kula talinaynaa inay maaragtay dowladda u hoggaansamaan oo la shaqeeyaan. Dadka waaweyn oo maaragtay khubrada siyaasiyiintaabaa maaragtay waxa dhallinyaradan meelaha in la yaacaso maaragtay how and reserve area iyo waxaas inaan waxba ka suuroobayn. Nimankaa siyaasiyiintaabaa og